Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa beenisay eedeymo ah inay hub geysay gobolka ay colaaduhu ka taagan yihiin ee waddanka Tigray. Maamulka diyaaradaha ayaa sheegay in markii dib loo furay hawada gobolka ay daabushay diyaaradda Ethiopian Airlines badeecado ganacsi iyo agab kale oo gargaar oo aasaasi oo shacabka gobolkaasi la gaadhsiiyey. Waxaa hakad la geliyey duulimaadyadii tegi jiray gobolka Tigreega xilligii uu dagaalku ka socday halkaasi. Hawada ayaa dib loo furay bishii Disembar ee sanadkii hore, waxaana dib loo xidhay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii falaagada Tigreega ee dalkaasi dagaalka ka wada ay ciidamada dalkaasi ku soo qaadeen dagaal duulaana. Shirkadda diyaaradaha Itoobiya waxay sheegtay tan iyo xidhitaankii ugu dambeeyey ee hawada gobolkaasi ayna tegin halkaasi diyaaradda Ethiopian Airlines. Shirkadda ayaa sheegtay inuu warkani ka soo baxayo dad doonaya inay dilaan sumcadda iyo sharafka shirkadda, islamarkaasina weligeed ayna shirkaddu ku lug lahaani howlo lagu daabulayo ciidamo dalkaasi amase kuwa dagaal. Hori Axmed Ori, On Cable TV, Hargeysa.